Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa dhanka suuqa kaliibsiga iyo weliba arrimaha koobka adduunka. Saaxiibyaal, inta aana gudagelin, haddaa tahay saaxiibiga cusub YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalkana like saara, saaxiibyaal, si uu meel dheer u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentigu la soo wadaag. Like-ta yaanaan ku wada hadlin, muuqaalka si meel dheer u gaarsiiya, saaxiibyaal, dhac ku sii siiya. Haddaba sida caadada nooed, saaxiibyaal, intaana suuqa kaliibsiga xogaha idinkaga hayo gudagelin, aan koobka adduunka hormaro. Habeenkii sidaa ogtihiin waxaa dhaca habeen walba afar ciyaarood. Laba ciyaar oo kamid a xalay barnaamijka ugu dambeeya kaga soo sheekaysanay, labadii dambe ayaan dul istaagayaa. Xulka qaranka Panama ayaa guuldaro kala kulma, saaxiibyaal, xulka qaranka Croatia, kuwaasoo ku group ah Ingiriiska oo xalay Gaana bareeja la galeen. Tani waxay ka dhigan tahay, saaxiibyaal, in guusha ay gaareen xulka qaranka ee lagu magacaabo, saaxiibyaal, Croatia ee haatan boos fiican soo istaageen, ayna haatan u muuqdaan raje inay ka leeyihiin usoo bixitaanka tartanka qeybihiisa xiga, saaxiibayaal. Sidoo kale guushan waxay ka dhigan tahay markii groupka aan ku fiirino ee Ingiriiska iskula jiraan, waxaa min afar dhibcood iska leh Ghana iyo weliba xulka qaranka Ingiriiska. Ha, min afar dhibcood ay leeyihiin, maadaama xalay barbardhac ay galeen, kulankood ugu horreeyena ay soo wada guuleysteen, saaxiibayaal. Croatianka, saaxiibayaal, kulanka hore guurdaray la kulmeen, kani waxa ay qaateen dhibcaha, taasoo ka dhigtay inay saddex dhibcood leeyihiin, halka Panama ay si toosa kaga hatay tartanka, saaxiibayaal, maadaama labada kulanba ay guuldareysatay ee qaab ay kusoo baxday ay adag tahay. Marka ayna way iska hareen, saaxiibayaal. Taasaa ka dhigan groupka kulanka ugu dambeeya kala bax la wada ciyaari doono, saaxiibayaal, ayna suurtagal tahay in Ghana iyo weliba Croatia kulan adagu meesha ku dhex maro. Ingiriiskuna kulanka ugu dambeeya kulan fudud uu yahay, Panama ay la ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Intaa markaa kaa kaga taga, saaxiibayaal. Sidoo kale saaki aroortii ayna waxaa soo dhamaatay ciyaar u dhexaysay xulka qaranka Colombia oo ay 1-0 kaga adkaadeen DR Congo. Xulka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayay guuldarro dhadhan siiyeen xulka qaranka Colombia, kadib markii 1-0 Munoz uu dhaliyey, xidiga dambeedka midig kaga ciyaara kooxda Crystal Palace, ay guusha ku hanteen, saaxiibayaal. Tani waxay ka dhigtay, saaxiibayaal, in groupka haatan ay hogaaminayso in Colombiyaanku, saaxiibayaal, sidaa ay ku hogaaminayaan groupka ay ku jiraan. Ayaga ayaa haatan leh lix dhibcood, saaxiibayaal, si rasmi ayaan ugu soo baxeen wareegga xiga ee tartanka, saaxiibayaal. Sidoo kale Bortuqiiska ayaa kusoo xigaan oo afar dhibcood leh, kuwaas oo kulankii hore barbardhac DR Congo la galay, halka xalayna ee Uzbekistan ay garaaceen. Sidoo kale xulkan DR Congo ayaa hal dhibcood leh, saaxiibayaal, waxaana wax dhibic la-aana noqota, saaxiibayaal, xulka ugu dambeeya ee la wada garaacay ee Uzbekistan. Marka waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, in haatan groupka uu sidaa yahay. Kulanka ugu dambeeyana waxaa isla ciyaari doona labada kooxood ee ugu sarreeya iyo weliba labada kooxood ee ugu hooseysa groupka, saaxiibayaal. Ha, waa DR Congo iyo waxaa isla ciyaari doonaan xulka qaranka, saaxiibayaal, ee Uzbekistan, halka Portugal iyo Colombia ay wada ciyaari doonaan kulanka ugu dambeeya oo booska koobaad lagu tartamayo. Intaa aa kaga taga, saaxiibayaal, marka ciyaaraha xalay dhacay. Sidoo kale bal aan sii raaciyo ciyaaraha caawa jira. Caawa waa lugta saddexaad ama groupka kulamadiisa saddexaad ee gabagabada ayaa la ciyaari doonaa, saaxiibayaal. Isku waqti ayayna soo geli doonaan gruubyada, macnaha group walbo hal waqti uu soo geli doonaa. Caawa sida ugu soo horeyso kale 4 saac oo habeenimo, Group B waxaa ciyaari doona, saaxiibayaal, Switzerland iyo Canada. Sidoo kale Bosnia Herzegovina waxay la ciyaari doontaa, saaxiibayaal, dalka Qatar lagu magacaabo, saaxiibayaal. Marka groupkaas 4 saac oo habeenimo ayaa lasoo gabagabayn doonaa. Cidda hari doonta, cidda soo bixi doonta, everything caawa la kala caddayn doonaa, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, groupka kale caawa 7da habeenimo waxaa ciyaari doonaan Brazil iyo weliba xulka qaranka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Scotland. Sidoo kale isla waqtigaa waxaa soo geli doonto ciyaarta Haiti iyo weliba udhexeyda xulka qaranka Morocco. Iyana groupkaasna caawa lasoo afjari doonaa. Groupkaasna, saaxiibayaal, waa group C, 4 saac habeenimo group B a ciyaarayaan. Group C 7 saac oo habeenimo, halka group A na ay isku wajihi doonaan subaxa aroortii, saaxiibayaal, xulalka South Africa iyo weliba South Korea. Labadooda waa wada ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa ciyaari doonaan xulka qaranka martigeliyaasha kamid ah Mexico iyo xulka qaranka Jeega, saaxiibayaal. Mexico hore usoo baxda iyadu. Marka sidaasaa loo ciyaari doonaa. Group A, group B, group C ayaa caawa laga dhex bixi doonaa. Habeenka ku xigo saasaa laisku raaci doonaa, D, E, F, G, H, I, J, saasaa loo soo gabagabayn doonaa, saaxiibayaal. Intaa aa kaga taga marka, saaxiibayaal, koobka adduunka. Arrimaha suuqa kaliibsiga aan aadno. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sameysay saxiixoodii ugu horreeyay, saaxiibayaal, waana here we go. Wiilka xala aan idiin sheegay inay Chelsea ka dul qaadayso Inter Milan, sheekadiis waa isku soo dhamaatay. Here we go, sida Fabrizio Romano waxaa xaqiijinaya, saaxiibayaal, saakay. Ciyaaryahanka waxa ay Chelsea kula wareegtay Palestra lagu magacaabo Dambeedka midig wuxuu ka ciyaaraa weliba right wing back waaye. Alonso saddex difaac mau geli rabaa? Anigu waa shakiyey. Waa ninkan typically qaabka wuxuu u ciyaaraya Frimpong, saaxiibyaal, uu kaga ciyaaraya kooxdii Leverkusen markuu macalinka ah Xabi Alonso. Sidoo kalena waa versatile, garabka kale ee bidixna waa uu ka ciyaari karaa, saaxiibyaal. 55 milyan plus add-ons gadaal ka raaci doono ayay kooxda kubadda cagta Chelsea kusoo qaadatay, saaxiibyaal. Sidoo kalena waxaa kusii jirto sell on clause, macnaha hadhow haddii Chelsea ay iibinaysa ciyaaryahanka, lacagay ka faa'iidi doontaa kooxda kubadda cagta Atalanta, taasoo ka dhigan, saaxiibyaal, in ugu dambeyn ay ku guuleysatay saxiixa xidiga lagu magacaabo Palestra. Wuxuuna noqday, saaxiibyaal, saxiixii ugu horreeyey uu sameeyo Xabi Alonso waayihiisa kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkaana lagu bilaabay ha marka right backna waa geli karaa, sidoo kalena dambeedka bidix ayna laftirkeedu waa u geli karaa. Laakiin ninkan typical banooniga uu kusoo baxay ee aadka looga jeclaystay waxa uu ahaa banooniga wingback loo yaqaano, kooxaha saddexda difaac ciyaara. So Chelsea hadday u guurto go-aan saddex difaacooda, yarkan si fiican ugu soo baxaya, maadaama weerarkiisa uu aada u fiican yahay. Ha marka typically Inter Milan waxay u raadinaysa waxay ahayd positionkii uu ka baxay xidiga lagu magacaabo Dumfries inuu u buuxiyo, balse waa loo lacag sheegtay. Sidoo kalena mushaaraad ka badan inta u ballan qaadaya wiilka ayay Chelsea kusoo jiidatay, saaxiibyaal. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Neymar Junior caawa waa diyaar, sida uu xaqiijiyey macalinka xulka qaranka Brazil Carlo Ancelotti. Waxa uu dhahay 100% Neymar waa diyaar inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda ciyaari doonto kulanka caawa ee xulkiisu la ciyaari doonaan Scotland. Ha Scotlandeska ayaa caawa ishayaan, saaxiibayaal. Wuxuu leeyahay Neymar Junior wax walba uu ciyaaryahan fit ugu noqon karo waa uu noqday, traininadii u dambeeyay xulka si fiican ula qaatay. Sidoo kalena Brazil caawa waxaa la rabaa ninkaa in meel looga raadiyo position ninkaa uu ka ciyaari karo in loo raadiyaa suuragal leeyahay, saaxiibayaal. Waxaana aada loo filayaa, saaxiibayaal, in xidigaani, saaxiibayaal, maybe loo isticmaali doono false nine, number 9, macnaha number false in loo isticmaali doono, maadaama Raphinha uu dhaawacmay, in safka la soo geliyo ay sida hadda ay ku ciyaarayeen Neymar lagu soo daro, sida la filaya, saaxiibayaal. Maadaama Neymar uu dhaawacmay, waxaa la filayaa in Vinicius Junior, Cunha garabka kale loo raro, Neymar Junior laga dhigo number falseha xulka qaranka ee Brazil, halka Paqueta, Casemiro iyo weliba Bruno Guimaraes ay ka dambeeyaan. Qorshe noocaas ayay hadda saxaafadda saadaalinayaan, saaxiibyaal, balse ciyaaryahanku 100% fit mu yahay waa inuu kulanka caawa kusoo bilaado. Ancelotti wuxuu leeyahay ninku waa diyaar. Aynu aragna bal caawa, saaxiibyaal, Neymar Junior daqiiqadaha uu ka ciyaaro. Dhan kaleta, saaxiibayaal, Jude Bellingham oo xalay la guddoonsiiyey ciyaaryahanka ugu fiicnaa ciyaartii xalay Gaana iyo weliba Ingiriiska barbardhaca 0-0 galeen, ayaa waxa uu dhahay: "Aniga ma mudniyo," dhahay, "in abaalmarintaa la siiyo." Realityga fiican uu dhahay. Ha aniga xaq uma lahayn oo abaalmarintaa la siiyo, cayaaryahan kamida Gaana ayaa xaq u lahaa inuu qaato abaalmarintan, uu leeyahay. Waana sax, saaxiib yaal, sababtoo ah Gaanayanka sida u difaactameen xalay well deserved, way u qalmin cayaaryahan kamid in la siiyo abaalmarintan. Balse waa British magac leh, saxaafadda mararka qaar waa fahmi kartaa. Marka koobkii adduunka xitaa wuxuu leeyahay World Cup nimay baasha cadaalad ka dhiga, aniga abaalmarintan ma u qalmin, cayaaryahan Gaana mid kamid ah ayaa u qalmoo leeyahay abaalmarintan la siiyo, in goolhayaha la siiyo, in daafacyada la siiyo, in qadka dhexe dagaalanka ee sameeya la siiyo. Somehow dadkaas u qalmeen, uu leeyahay. One of their lads, mid kamid a ciyaartoydooda ayaa u qalmo, uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka alhata waa iska qaadaha u dhahay, laakiin reality markii laga hadlo uma qalmo, uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, Mateus Fernandes update ayaa kasoo baxay, sida Fabrizio Romano uu barnaamijkiisa YouTube-ka ku shaaciyay, saaxiib yaal. Waxa uu sheegay xaaladda Mateus Fernandes halka ay marayso. Waxa uu yidhi, saaxiibayaal, ciyaaryahanka waa lagu wada tartamayaa. Manchester United wada xaajooda kula jirtaa wakiilada, sidoo kalena direct waxay wadahadal kula jirtaa kooxda kubadda cagta West Ham. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Spurs ayana waa joogtaa oo ciyaaryahanka way rabtaa oo wada xaajooday bilowday inay ciyaaryahan kusoo qaadato. Balse go-aanka West Ham ciyaaryahankan kooxda ay ka iibinaysa, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa kooxda lacagta ugu badan bixisa. Warku waa cadiyaa, soo maahan? Kooxda lacagta ugu badan bixisa ayay West Ham ka iibinaysaa. West Ham kalama jeclo, leeyahay, inay Tottenham noqoto, inay Manchester United noqoto, inay Real Madrid noqoto iyo inay koox kalaba noqoto ciyaaryahanka doonaysaba, West Ham wax kaga jira ma laha. Qiimaha ugu yar ee ka gorgortamaysa West Hamna waa 85 milyan. Meeshaasaa ugu hooseyso. Kooxda keenta way ka iibinaysaa, wixii ka badanne West Ham way soo dhaweynaysaa, uu leeyahay. Marka West Ham warkeedu waa cad yahay: annaga idima kala jeclin ciyaaryahanka kooxdan uu jecel yahay iyo waxaas annaga nama quseeyaan. Kooxda lacagta ugu badan, ninkii weyna, ninkii lacag lahaa weyn ma maqashay, saasoo kale West Ham leedahay, saaxiibyaal. Xogtii ugu dambeeyay Fabrizio Romano uu xaqiijinayo waxa uu leeyahay, saaxiibyaal, kooxdii lacagta badan bixisa ayaa Mateus Fernandes qaadan doonto.
Hadda kooxda lacagta bixisa aan aragno. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxa uu sii raacinayaa Fabrizio Romano, kooxda kubadda cagta West Ham waxa ay ku wargelisay kooxaha xidiga xiiseynaya inay dalabyada soo gudbiyaan. Annaga ciyaarta naga dhaafay taagan yihiin, dalabyada soo gudbiya. Ha, waxay rabtaa in dagaalku bilowdo, dalab lasoo diro, diido, koox kale imaato, dalab kale soo dirto, lacagtu sidaa u socoto. Wada waa macnaha taleefonkan iyo hadalkan maalayacniga iyo waxaan aan nagu daalinaysaan meel naga dhigay taagan yihiin. Dalabyadaan rabnaa, dalabyada soo gudbiya. Beesa kayaahe, ha beeso fadaahe, beesa keliya rabnaa. Marka saaxiib yaal, Mateus Fernandes xaaladiisa halkaasay maraysaa. West Ham maadaama ay kooxo kala duwan haysato, lacag bay doonaysaa. Dhan kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iskaga baxday xiisaha loo wada qaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Summerfield, kaasoo garabka weerar kaga ciyaara West Ham iyo weliba xulka qaranka Holland. Xidigan waxa ay kamid ahayd Liverpool kooxaha xiiseynaya adeegiisa, balse haatan waxa ay go'aansatay inay gebi ahaanba biyo qabow ku shubto xiisaha xidigan uu qabtay. Waxay Liverpool juhdigeeda ugu badan isugu geynaysaa, leeyahay saaxiib yaal, Yan Diomande, kaas oo heshiiska shakhsiga la gaaray Liverpool, balse laga soo diiday dalab 100 milyan ah ee u gudbiso kooxdiisa RB Leipzig. Saaxiib yaal, markay Liverpool waxaa leeyahay gebi ahaanba waa iska dhaaftay xiisihii ay u qabtay xidiga Summerfield lagu magacaabay, Holland u dhashay, saaxiib yaal, kaasoo ku hardamayaan kooxo badan oo Ingiriis ka dhisan. Dhan kaleta, saaxiibayaal, Luka Modric ayaa xalay kusoo biiray ciyaartoyda ugu safashada badan qaramadooda, kadib markii xalay uu xulka Croatia u saftay. Saaxiibayaal, kulankiisii 200aad ayuu u ciyaaray Croatia. Saaxiibayaal, legendka weyn ee Croatia iyo haatan AC Milan u ciyaaray, saaxiibayaal, waxaa keliya ka horeeyaan Cristiano Ronaldo oo 230 ciyaarood u ciyaaray xulka qaranka Portugal. Sidoo kale waxaa kusoo xiga, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Badr Al Mutawa, kaasoo 202 ciyaarood ciyaaray, saaxiibayaal. Sidoo kale Lionel Messi ayaa ah ciyaaryahanka saddexaad oo 201 kulan xulkiisa qaranka u ciyaaray. Sidoo kalena haatan waxaa 200 oo kulan ciyaaray ninka lagu magacaabo Luka Modric, taasoo ka dhigan Modric inuu dhaafi karo ciyaaraha soo socda ninka lagu magacaabo Almutawa haddii ay hore usii socoto xulkiisa qaranka. Hal kulan oo saddexaad waa uu jiraa xulkiisa uu ciyaari doono, taasoo ka dhignaan doonta 201 imaan doono, Messi barbareyn doono. Messi laftirkiisa next game hadduu ciyaaro waxa uu barbareyn doonaa Almutawa. Marka waxay ku xirnaan doontaa haddii Croatia ay ku harto groupka, markaa xoogaa yaro way adkaan doontaa in Luka Modric uu hadda gaaro koobkan adduunka, macnaha inuu Almutawa ka kor maro. Bal aanu aragna bal, saaxiib yaal. Dhan kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa u xaqiijisay kooxda kubadda cagta Arsenal inuusan marnaba beec ahayn xidigooda lagu magacaabo Morgan Rogers, kaasoo nambarka 10aad kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Villa iyo xulka qaranka Ingiriiska. Arsenal target number warkeeda suuqa kala iibsiga waxa uu yahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Morgan Rogers, kaasoo uu doonaya inay usoo qaataan inuu garbaha weerarka ka duulaan tago, sidoo kalena mararka qaar nambarka 10aad loo adeegsan karo. Balse Aston Villa ayaa ku wargelisay, saaxiibayaal, in marnaba aysan doonayn inay iibiyaan cayaaryahankooda lagu magacaabo Morgan Rogers, muhiimna u yahay sii joogista kooxda. Inkastoo weli uusan wax wara kasoo bixin dhanka cayaaryahanka, haddana Arsenal tan waxay ku tahay lagu leeyahay dhabarjab weyn, maadaama xidigii ay doonayeen aysan doonayn inay iibiso kooxda uu ka tirsan yahay ee Aston Villa. Aston Villa waxay ka qayb gelaysaa tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Sidaa daraadeed waxay doonaysaa in ciyaartoydooda ugu muhiimsan ay safkooda ku haystaan si tartanka Champions League meel fiican ay kaga gaaraan, sidoo kalena ay mar kale ugu suuro gashay in horyaalka Premier League kaga soo dhamaystaan top 4-ka ama top 5-ka positionada loogu soo baxa tartanka UEFA Champions League. Saa daraadeed haddii aad rabtid inaad duulaankaas adag gashid, waxaa u baahan tahay ciyaartoydaada kugu muhiimsan in safka koowaad aad ku haysatid. Marka Morgan Rogers waa mid kamid ah hogaamiyaasha kooxda kubadda cagta Villa ee ku duulaan tagto. Ma doonaysaa, laleeyahay marka, saaxiibyaal, inay iibiso, inkastoo suuqu dheer yahay, wax kastana ay dhici karaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, imaanshihii xalay uu kusoo biiray kooxda Chelsea xidiga lagu magacaabo Palestra, tani waxa ay albaabada u furi kartaa, laleeyahay, xidiga lagu magacaabo Malo Gusto, kaasoo dambeedka midig ka ciyaara. Reece James waa kabtanka kooxda, inta badan hadduu caafimaad qabo isaga ayaa right back ciyaaraya, balse Pellistri imaanshihiisa waxay ka dhigan tahay in mugdi ay soo food saarta xidiga lagu magacaabo Malo Gusto. Haatan sida Fabrizio Romano waxaa xaqiijinaya, saaxiibayaal, kooxda Manchester City aad bay u xiiseynaysa ciyaaryahankaas. Sidoo kale macalinka cusub ee Manchester City qabanaya, ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, ninkan xiriir fiican ayaa kala dhexeeya, waxaana suuragala ayuu leeyahay, saaxiibayaal, in Manchester City usoo dhaqaaqda adeega xidigan. Ma jiraan haatan wax wadahadal sax ah oo u bilowday dhanka ciyaaryahanka iyo kooxda, sidoo kale kooxda iyo weliba Chelsea, laakiin waa jiraa xiisaha listiga uu ugu jiraa Ciyaartoyda u baahnaan lahay inay right back usoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Inkastoo Pellistri-ga la keenay laftirkiisa uu mararka qaar dambeedka bidixna ka ciyaari karo, taasoo pressure-ka ka qaadi karta Malo Gusto, haddana naturally waa ciyaaryahan right back ka ciyaara. Alonso ayaana la fahamsanin iyo Chelsea qorshaha ay ka damacsayin wiilka cusub ay soo iibsadeen inay tahay mid albaabka usii fureysa Malo Gusto inuu ka taga xagaaga, saaxiibayaal. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez ayaa ka niyad jabsan leeyahay xaaladda mustaqbalkiisa. Sidoo kale Atletico laftirkeeda ayna laftirkeeda niyad jab ayay dareemeysaa, sida madaxweynaha kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid uu xaqiijiyay, saaxiibayaal. Waxa uu sheegay Barcelona si fiican inolooma dhaqmin, waxa ayna sameeyeen, uu leeyahay, wixii sanad ka hor ay ku sameeyeen kooxda Athletic Bilbao ciyaaryahankooda Nico Williams. Ha Barca Nico Williams wax walba ayay ku dayeen, lacagay u bandhigeen, heshiiska shakhsigaa la gaarnay dheheen, waa la soo wareegi rabaa la dhahay. Barca here we go, xitaa Fabrizio Romano soo qoray. Laakiin ugu dambeyn Athletic Bilbao wiilkoodii waa ay ceshteen, waxa uuna saxay qandaraas waqti dheer ah oo kooxda Bilbao kula sii joogayo. Haatan marka waxay leeyihiin sidii oo kale ayaana haysata Barcelona, waxa ay mar kale dhabar ka tooganaysaa kooxdeena oo waxa ay xiriir hoose la sameeyeen xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Haatan dacwad rasmiya Barca Atletico gudbisay, saaxiibyaal, Barcelona ka dhan ah, waxayna sheegeen inaysan marnababa ka iibinaynin ciyaaryahankooda kooxda kubadda cagta Barcelona. Keliya qaabku Barca ku aadi karan ay tahay inuu bixiyaan 500 ee milyan ee ciyaaryahanka madaxiisa dul taala. Marka waxay dhaheen Barcelona sidii Nico Williams ay nagu sameeyeen, ciyaaryahankeeni waa nagu direen, public statement soo istaagay, mana fiicneen dheheen qaabka u hadla ciyaaryahanka. Sababtaa waxay dhaheen waqtiga uu hadlay waqti Argentina guul ay gaarteed, maalintii Argentina ahayd, sidoo kale maalintii Lionel Messi ahayd, ma habbooneen ay dhaheen inuu kusoo aadiyo waqti xaadirkaas. Laakiin waxay dhaheen annaga wuu inoo sheegay inay riyadiisa uu rabo inuu rumeeyo, sidoo kale annagana waxaa u sheegnay riyadeenna oo ah inaan isaga oo ciyaaryahan fiican ah aan haysano kuna riyoonayno inaan guulo ku gaarno isagu leeyahay, saaxiib yaal. Dhan kaleta, saaxiib yaal, ninkii caanka ahay ee DR Congo sidaa gacanta u taagayay koobkii qaaradda Africana lagu bartay ayaa xalay mar kale kasoo muuqday ciyaartii Colombia xulkiisa guuldarada ay kala kulmeen. Ninkan ayaa waayey fiisaha Maraykanka si uu qayb kaga noqdo ciyaartii koowaad ee Bortuqiiska ay la ciyaarayeen DR Congo, balse saaxiibayaal, ninkan waxa uu helay fiisaha Mexico maadaama lugta kulanka labaad ay ku ciyaarayeen xalay Mexico. Dabadeedna waxa uu imaaday Mexico, garoonka ayuu soo xaadiray, alaabtiisii caanka ahaydna garoonka dhexdiisa ayuu kaga tuurtay, saaxiibyaal. Marka ninkan xalay qeyb ayuu ka ahaa taageerayaasha DR Congo, waa ninka ugu caansan taageerayaasha xulka qaranka DR Congo. Qodobka u dambeeya barnaamijka, saaxiibyaal, maanta aan idin hayo waxa uu yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qorsheynaysa haddii lagu qanci waayo Vinicius Junior inuu saxiixa heshiis cusub uu kusii joogayo Real Madrid, bedelkiisa waxay rabaa inay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Erling Haaland, iyagoo markaa rabaa in keliya Mbappe usoo raraan garabka bidix ee weerarka, sidoo kalena Haaland uu noqdo nambarka sagaalaad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Vinicius Junior weli wax heshiis uma saxeen, saaxiibyaal, waxa uuna gudagelayaa sanadkiisa ugu dambeeyey qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real marka plan B ayay sii diyaarsatay, haddii ninkan ay isfahmi waayaan ay noqoto inuu baxo oo la iibiyo, waxa ay 150 milyan miiska u saari doonaan leeyahay kooxda kubadda cagta Real. 150-ka waa ka diyaar, 150-ka qaanada kasoo bixiya meeluu yaallaa, qof leel rabaa in lagu bixiyo. Marka Erling Haaland u adeegsanayaan leeyahay, miiskay u saari doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City si ay kaga soo qaataan Erling Haaland, saaxiib yaal. Qodobkaas u dambeey barnaamijkeena maanta. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ilaa caawa ee noo ballan, saaxiib yaal, maalin wanaagsan.